Wafdi culimo ah oo uu hogaaminayey Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo soo gaadhay Gabiley ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey muxaadarooyin ka jeedinayay magaalada Gabiley. Culimada ayaana bulshada kula kulmayey markiska Umahaatil Muuminiin, maskid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley iyo sidoo kale dugsiga sare ee Qalax.
Khayr Allaha siiyo Sheekh Xuseen Cali. Waa halkan kuma aha qariib, kuma aha. Masaajidkan kolkuu dhulka soo maraba wuu yimaadayo, waa dhowr goor buu ina soo maray. Inta dambena intii Ilaahay u qadaro halkanuu macmiil ka yahay oo insha Allah uu inoogu iman doono masaajidada Gabiley kuwuu ka soo maro ayuu ka mid yahay. Khayr Allaha siiyo. Waxa weeye risaaladda caawa laynoo sheegayaa, sheekhu qur-aankii uu inoo akhriyay waad maqlayseen. Dhallinyarta halkan fadhida risaaladda la baraya waxa weeye inay diintooda Islaamka ay sidaa sheekhu inoogu akhriyay u bartaan oo qiraa'aadka la barto oo xifdiga la barto, halka aynu dhowr iyo 20 sannadood oo waxbarasho oo ilaa jaamacad isdaba joogoon waxba faa'iido lahayn aynu ku daalayno.
Inaad sanadka jamaacadda ugu badan aada ijtimaaca kaga soo qayb gashaan, jaamacadada ugu badanna aada ijtimaaca ka saartaan, wada niyooda insha Allah. Arayaa niyooday reer galbeedka weligoodii allahoodba diin baa laynagu sheegi jire, dee inaad halkii khayrka ka sii wadaan diyaar ma tihiin insha Allah? Insha Allah dhahada. Beri annagoo magaaladan ku soo baxnay oo meelaha jawlaynayn, oday baa nagu yidhi, "Waryaada," buu yidhi, "jamaacaddiinan Jabuuti ka timiday meeshan inay Gabiilay tahay miyaanad ogeyn?" buu nagu yidhi. "Meeshii diinta laga baranaya inay tahay miyaanad ogeyn?" Adeerkay Laxmi aniga halkanuu cilmiga ka bartay, Sheekh Cumar halkanuu cilmiga ka bartay. Waa mantiqad cilmiga iyo culammadu ay joogi jireen baa lagu yaqaana dhulkan. Halkan soco ilaa iyo Harar la gaadho. Harar waa taa caasimadda Islaamka ee culammadu Islaamka o dhan diinta ka baraysa Geeska Afrika. Marka diinta iyo aqoon diineedka laynagu xamanayey inaad maanta ka run sheegtaan baa loo baahan yahay, oo la yidhahdo maanta reer Gabiilay ijtimaaca iyo ka ugu badan oo ka soo qayb galay, jamaacadadii ugu badnaaya 4ta bilood iyo afarta ka baxayana iyo kaa keenay. Insha Allah dhahda, si fiican u dhahda dee, walba si fiican gacanta u taaga.
Ducada sheekhu inoo duceeyey oo uu ku celceliyey, waddanka amni iyo ammaan Allah inagu siiyo. Ilaahay waddankeenna amni iyo ammaan Allah inagu siiyo. Waddankan dadaal fara badan baan u soo gallay haddaynu nahay ummaddan Somaliland ku noole. Ilaahay nagama dayaco. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax kastoo shar wada iyo qof kastoo shar wada ummaddeenna shar la doonaya Allah inaga qabto. Inta islaaxa iyo wanaagga iyo wadaninimada iyo iimaanka iyo ammaanka ka shaqaynaysana Ilaahay ha quweeyo. Ilaahayna qowlkooda iyo ficilkoodaba kor Allah ha u qaado.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.